Warbixintan waxaan ku eegi doonaa gabar boqor uu dhalay oo shaacisay in ninkeeda ay furtay. Gabar uu dhalay boqorka ka taliya magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa baraha bulshada waxay ku baahisay fariin dad badan ay aada u hadalhayaan kadib markii ay shaacisay inay furtay ninkeeda ay sanad ka hor ay isguursadeen. Sheekh Mahra bin Maxamed bin Rashiid Al Maktuum ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Instagram-ka waxay ku shaacisay inay iska furtay ninkeeda, mana shaacin sababta keentay in go-aankan ay qaadato, kuna shaaciso in iyada ay furayso ninkeeda. Waxaan ku dhawaaqayaa furitaankeenna, waxaan soo afjarayaa wadajirkeenna, ninkayga qaaliga ah, waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, ayay tiri qoraal gabadhan boqorka uu dhalay ay ku baahisay barteeda Instagram-ka. Gabadhan uu dhalay boqorka Dubai ayaa sheegtay in ninkeeda ay ku furtay saddex dalaaq, waxa ayna baraheeda bulshada ka saartay dhammaan sawiradii ay kula jirtay ninkeeda iyo sawiro kale oo noloshooda khaas u ahaa. Ninka qaba gabadhan boqorka ee shaacisay in ay iska furtay ayaan weli ka hadlin arrintan, sidoo kalena fariintan dad badan ka yaabisay ayaan weli waxaan ka hadlin boqorka Dubai Maxamed bin Rashiid Al Maktuum iyo qoyskiisa. Amiiradan ayaa u muuqatay mid ku baaqaysa dhaqanka muranka dhaliyey ee ah furiinka saddex laabka ah ee laga isticmaalo qaar ka mid ah dalalka muslimiinta ee uu ninka isla markiiba furo xaaskiisa isagoo ku dhawaaqaya saddex jeer. Habkani waa mamnuuc wadamada qaar, mana ahan caado ay dumarku ugu yeeraan ninkooda ama ay furaan. Waxay guursatay Sheekh Maana bin Maxamed Al Maktuum oo sidoo kale ah xubin ka tirsan qoyska xukuumad Dubai sanadkii hore, iyada oo loo sameeyey xaflad aada u qurux badan oo lagu soo bandhigay wargeysada sida Harper's Bazaar, Arabiya iyo wargeyska layihahdo Grazia. Wax yar kadib gabadha ay dhaleen, sawirada iyada iyo sidoo kale ninkeeda ayaa hadda laga saaray akoonkeeda, mana jiraan sawiro ku jira Instagram-ka ee Sheekh Maana. Amiiraddu waxay baraha bulshada ay ku leedahay akoonno, inta badan waxa ay ka qayb gashaa munaasabadaha roogga cas ee Dubai, waxay qurxisaa jaldiga joornaalada gobolka, dhaqanka aan caadiga ahayn ee haweenka boqortooyada. Waxay ku leedahay ku dhowaad nus milyan taageera Instagram-ka ah, halkaas oo ay kusoo bandhigto waxyaabaha ku saabsan hiwaayadeeda, jaceylka ay u qabto fardaha, shaqadeeda samafalka iyo sidoo kale sawir qaadista. Hooyadeed waa Zo Jokos oo u dhalatay dalka Griiga, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee dalka Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid ah isticmaalayaasha Instagram-ka ayaa qiyaasaya in akoonkeeda la jabsaday iyo in kale labada qoraal ee lasoo dhigay akoonkeeda. Si kastaba ahaatee, waxa ay sii shaqeynayeen in ka badan hal maalintan iyo markii qoraalka lagu soo daabacay barteeda Instagram-ka. CNN waxay la xiriirtay xafiiska warbaahinta ee xukuumadda Abu Dhabi si ay faallo ugu bixiso, taas oo CNN u gudbisay xafiiska warbaahinta Sheekh Mara. CNN ma aysan helin fariimo looga jawaabayo arrimahan. Dowladda Imaaraadka Carabta ama sayga Mara ee Sheekh Maana si cad uguma aysan hadlin barta Instagram-ka. Bayaankan ayaa daba socda waxyar kadib dhalashada canugoodii ugu horreeyey oo la shaaciyey in ka badan 2 bilood ka hor. Meherka Sheekh Mara binu Maxamed binu Rashiid Al Maktuum iyo Sheekh Maana binu Maxamed binu Rashiid ayaa dhacay bishii Mey ee sanadkii hore, waxaana ku xigay dhalashada gabadhooda 12 bilood kadib. Sheekh Mara ayaa muujisay sida ay ugu faraxsan tahay waayo aragnimadeeda hooyo, iyadoo ku tilmaantay waayo aragnimada ugu xusuusta badan. Waxa ay u mahadcelisay kooxdeeda caafimaadka iyo shaqaalaha isbitaalka sida taxatirka lahi ay u daryeeleen xilliga dhalmada. Sawiro lasoo qaaday ayaa sidoo kale lagu arkayay Sheekh Maana oo si naxariis lahi u haysta gabadha ay si wada jirka u dhaleen. Intii ay umush ahayd, Sheekh Mara ninkeeda oo lagu magacaabo Sheekh Maana ayaa la arkayay oo dhinaceeda taagan iyada iyo ilmahooda cusub oo uu laabta gelinayo. Sawiro ay la wadaagtay Sheekh Mara oo hadda la tirtiray ayaa muujinayay Sheekh Maana oo kor u qaadaya gabadhooda. Lamaanuhan waxa ay horay ugu dabaaldegeen xafladda muujinta jinsiga bishii Febraayo. Si kastaba ahaatee, toddobaadyo ka hor, amiirada Dubai waxa ay la wadaagtay Instagram-ka qoraal qarsoodi ah iyada oo la koolkoolinayo ilmaheeda, kuna qortay "labadayda oo keliya". Taas waxa ay ahayd tilmaan suuragal ah oo ku saabsan jaceylkii dhammaaday ee ka dhexeeyay labadan qof. Sheekh Mara waa gabar uu dhalay madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta ahna xaakimka Abu Dhabi. Waxay caan ku tahay udoodista xoojinta haweenka iyo sidoo kale taageeridda naqshadayaasha gudaha ee Imaaraadka Carabta. Waxa ay shahaadada xiriirka caalamigahi ay ka qaadatay jaamacad ku taala dalka UK.
Waxa ay wax ka baratay kuliyadda maamulka iyo maareynta dowladda Imaaraadka Carabta. Sheekh Mara waa mid ka mid ah 26 caruura oo uu dhalay ninka xukuma Dubai. Waxaa iska dhalay Imaaraad iyo Griig, maadaama hooyadeed Zuu ay ka timid dalka Griiga. Boqorka Abu Dubay ayaa ugu dambeyntii furay hooyadeed oo ka timid dalka Griiga. Warkan ayaa hadalhayn badan waxa uu ka dhaliyay baraha bulshada ee Instagram-ka, iyadoo dad badan ay ogaadeen in lamaanahan ay iska dhaafeen barta Instagram-ka, islamarkaana ay tirtireen dhammaan sawiradii midbah midka kale ee brofaylka u saarnaa. Qaar ayaa qiyaasayay in labada qof ay isku xanaaqeen, halka dadka kalena ay sheegayeen in akoonadaasi mid kamida la jabsaday. Gabagabadii dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey qoraalka ay boqoradan kusoo daabacday baraha bulshada ay ku leedahay ee ay ku fureyso ninkeeda. Haddaba dadka qaar ayaa boqoradda ku tilmaamay in ay u hadashay qaab ka dheer asluubta dumarka lagu yaqaanay, kuwa qaarna waxa ay soo qorayeen kaftan ay ku leeyihiin waalimiyaa jirta, halka dadka qaarna ay taageero u muujinayeen haweeneydan ka tirsan boqortooyada dalka Imaaraadka Carabta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warbixintii aynu uga hadlaynay gabar boqor uu dhalay oo shaacisay in gebi ahaanba iska furtay ninkeeda. Tan iyo kuleto dambe, nabadgelyo.